Naadir gacma cilaanka gadgaduud dhalaalkii.
Maxaa khaldan?
War waa noo gaartay.
Waryaada, maxaa waaye dadkan ii soo qoraya ayeeyo? War anagoo ayeeyo miihi, aniga ayeeyaha iisoo qor.
Oo ayey ma adigaaba weli madow taagan macnaha?
Soomaaliya, aniga wiil walaalkiin ah oo qalbi wanaagsan baan ahay oo Soomaali ah oo xalaal ah, Ilaah baa uga og, laakiin Soomaaliya hadda waxaa la bilaabay in lay buuso.
Bismillaahi raxmaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ilaa Allah walaalkiin Deeqliso mar kale iyo muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabteena mar walba muuqaalka like saarta, pagekana soo follow gareysa, muuqaalka noo share gareysa, commenti aad iyo aad u qurux badanna kasoo bixisa. Waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Sidaa wada ogtihiinba, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay, anaga muuqaalo kale ma soo gudbino, muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 54aad, qaybta 54aad maruun ah. Haddaan ugu cusub tahay oo mardhow nagu soo biirtay, waxaa ku leeyahay muuqaalo badan oo anaga aan kasoo hadalnaya jiro oo yaab iyo qosol ah. Waxa waaye meeshan kuma caadisiisid. Marka muuqaalka noo la gareeya, muuqaalka ugu horeeya ayaan isla arki doonaa. Dadka commentiga dhiirigelinta kusoo bixiyeen waxaa leenahay asxaabteena madaxa noo saarantihiin, team yaab iyo qosol. Muuqaalada meel dheer ayaad gaarsiisaan, kanna waxaan rajeynayna ilaa meel dheer gaarsiisaan. Bal muuqaalka ugu horeeya anaga yaab aragnay, asla daawan.
War Soomaaliya, aniga wiil walaalkiin ah oo qalbi wanaagsan baan ahay oo Soomaali ah oo xalaal ah, Ilaah baa uga og, laakiin Soomaaliya hadda waxaa la bilaabay in lay buuso. Aniga hadda TikTok aan isticmaalo, wiilka miskiinka baan ahay, laba jeer baa lay buusay. Waagii hore waxa laygu buusay Suudaan baa tahay oo waa la inkiray oo hawadaa layga saaray. Haddana markii hawada kusoo noqdo waxa laygu buusay wan baa tahay oo waxa lay leeyahay waa lagu biranaya.
Waay, Soomaali meesha hadday il kaa aragto, yani waxaas wax leega jira macnaa. Okay, hadda xariifkan oo cawaada ay leeyahay mara Suud aniga waa inkirteen anigoo Soomaali ah, waxay dhahdeen Suudaanaa tahay, haddana waxay leedahay miya wanaa tahay. Marka ninkan bal in anaga ka gardarannahay in kale muuqaalkan aan ku ogaan doonaa. Okay, ninkan TikToker waaye calaa xaal. Bal wankan hadda ay ku tilmaameen inuu dhaqankaas leeyahay, ilaan Soomaaliya wax iskama tilmaanto, ma ogtahay? Marka ninkan dhaqankiisa mara fiirinayna, bal muuqaalkiisa gudaha oo galno.
Saaxib yaal, maanta waxaa iska dhigi doonaa orgi. Waa ninkii doqonka ahaa. Inaan doqonahay waa ogtihiin. Waa ninka keliya ee doqonka ee TikTok jooga. TikTok waxaa laga rabaa qof kasta in laga helo. Aniga booska doqonnimada ayaan u joogaa, doqomiinta madaxweyne doqomadaan ahay.
Horta marka ugu horeysa anaga doqon kuma tilmaamin ee asaa ku qortay. Waxaa muxuu ku qortay? Madaxweynaha doqomada. Waa ninka keliya ku qortay madaxweynaha doqomada, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya haddaa maqli jirtay. Markan waxaa lagu qortay madaxweynaha doqomada. Marka inaan anaga dhahno wanaa tahay, anaga kuma qaldani. Okay, bal aan aragna wanka sida u jilaya. Ninkan caadi maaha.
Maanta waxaa iska dhigi doonaa marka orgi inoo shargalay. Aad baa mahadsantihiin. Haan la yaabinina, doqon baan ahay. Oo dibi orgeniya waa kana. Oo.
Indhiina idin macalina. Okay, ninkan oo saan u dhaqmaayo oo wuxuu ku leeyahay wan sa ii dhihi kartiin. Xitaa commentida waxaa looga soo qoraa, waxaa laleeyahay waryaa car banaanka kugu arno, ilaan wanka waa la gowracaa, ma ogtahay? Waa cunaa annaga. Asigoo bini aadana wan oo isku tilmaamo. Marka ina anaga inaa karsano waxaraa noogu dhima ninkan. Waay ilaah ku dhaarshay. Hadda isaga wixii lagu tilmaamay miyahay mise ma aha? Fiiri bal. Marka wuxuu ku leeyahay aniga walaalayaal waa idin baryaa, wanka igu tilmaamaysa inay garaafo ku lahaa. Waraale ahaa may wanka hadda aniga aa sheegnaya tahay. Okay, meeshan edhiil wax laskuma magacaabo. Wanaa tahay haddii lagu dhahay, waxaana aragnaa anaga walaalo, haddana cawaadkaaga saamay fiiri.
Meel kasta torey la taagan. War Soomaaliya la helayaa, Soomaaliya baa dadka caanka ee TikTok ku jiro. Soomaalida oo lama buso saas loo wacay. Sababtaan in lagu caayo maxay tahay? Aniga qabiil ma rabo, Ilaahay baa waa weeyaan. Soomaaliga dhi Soomaaliladan Soomaalinimadan shaqayso firi waa la shargaray. Soomaaliya ha loo naato, Soomaaliya ha loo naato. Ala dhiigi, ala dhiigi, ala dhiigi.
Waay, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato taagan yahay. Intaasoo dhan wuxuu rabaa in yani in la dhaho Soomaaliya tahay. Okay, Soomaalinimada aniga kuma diidanin, laakiin niyow erigan aad iska dhigaysid iyo wankan aad iska dhigaysid, mar xataa lo iska dhiga, mar geelo iska dhiga, waa madaxweynaha doqomada asaa baxsaday. Marka anaga kama gardarni. Hadda wuxuu leeyahay ala dhiiga, ala dhiiga golaa.
Ala dhiigi, ala dhiigi, ala dhiigi.
Madaxweynaha doqomadow, saasaa kugu ogahay xaaladaada saas kusoo wan iyo lo iyo waxaa isku tilmaamaysid aday ku taalaa, laakiin ogow Soomaaliha noolaata alla dhiiga alla dhiiga waa iska dhigi kartaa le maane. Marba waxaa ku adiga isku tilmaantidaan ahay anaga, macnaha mar walba saasa kugu tilmaamayna. Haddii kale dhaqankaa naga bedel, please, okay?
Okay.
Bal muuqaalka xiga isagana aan arina bal. Haddaa cayishid oo macnaha miisaankaaga aad controli weyso, mar walba waxaa isku dayi doontaa inaa heestaan aad saaratid oo ah habar yaroo guuleyso iyo heestaas inaad saaratid le waa macnaha. Marka qof walba miisaankiisa ka adkaan waayo waa ku days. Waraa anaga heer xataa waxaan gaarna xataa maalintii aan dhahno qada ma rabno, halaas dhinac cayilana laga ordaya ka hor, adigna saana is yeelay, hadhowna waxaa daaranay habar yaro guuleyso.
بس بس والله بس والله.
Baashaan horta cayilka la dhaho, sida aad isku cayilisid yani oo cuntada jirkaaga aad gulisid aad ay u fududahay, laakiin waxaa aad u adag inaa mataqaanaa aad jirkaaga aad goyso oo miisaankaaga caloosha miisaankaaga meel walba kaa haysto inaad jartid xanuun waay, waayo dadaal badan ay kaa rabtaa. Hadda ninkan xeebta ku ordaya kawar, markaas wuxuu daaranaya abaryar guuleyso, dhibkan oo kamaraa fiir. Hadhow kama bixi kartid inaa mataqaanaa iscaataysid kow dhaha. Haddaba imaqloosin aniga ma ii sheegin iyo ma malaynaynin iyo waxsna hala iga ilaaliyo, okay? War ani hal mar weligay horta ani ahaan markaa iska hadlo, hal mar xataa ma cayil, anoo cayilin horta isma arkin, laakiin sida bar cayil oo la xayeysiinaya, cayil oo la amaanaya weligay ma arkin, okay? Marka waxaa idin leeyahay asxaabteedii, kulley waa idin jeedaa dad cayilina ku jira inaa ku fogaado mara waraali ahaada, dad cayilna daawanayo. Ani asxaabteedii waa jeclahay, marka saas darteed inaa anini oo xoogaa yar anigu sii fogaaday ma ahaan, laakiin walaalayaalo iscontrol ah, jirkiina control, okay? Marka aniga kuma fogaan doono, idinkana waa idin wataa team cayil iyo team caataba, laakiin saanhaan isku dhaamo, okay? Bal muuqaalka xiga asigana aasan arrin.
Waryaada, maxaa waaye dadkan iisoo qoraya ayeeyo? War anagoo ayeeyo miihi, aniga ayeeyaha iisoo qorinina. Anigu gabar yar oo isku dhacayso xururcayna oo Ilaahay ka eed beelay baanahay.
Ayey ma adigaaba weli na dow taagan, macnaha adigaba ka harsan la'nahay oo mar walba xurulciina ahayna dow taagan, oo muuqaalkii aan kasoo hadalnay hadduu kusoo gaaray xataa macnaha ayay misbedelaysid miya? Yani muuqaalka ugu dambeeyey aniga aan ka hadlayn ayeeyo, commentiga waxa dhammaantiin aa kusoo qorteen ayeeyo saan isku dhaan, ayeeyo ku baryaa, ayay isfahan, muraa isku fiir, hataa muraa isku fiir xataa waa dhahnay, laakiin weli waxay caddaynaysaa inay tahay xorol ciinta adduunka. Fiiri badan.
Ciradan aad arkaysaan waa ciro caanood. Awowgay baaba habaaroo yiri qofkii ciro laga waaya ee reer quraaca yah reerka waa laga saaraya. Marka ciradani waa ciro caanood. Quruxey, sharafay, qaaliya, iisoo qora abay macaan.
Yani waxay ku leedahay ciradan aa ujeedid waa wax oo mataqaanaa oo waayeelnimo igama aha kula ee farac waaye. Raalli ah oo faracnimada ku aka ay mar labaad ku ceshanuuna, mar saddexaad inaa ku aragna ma ahan, okay? Marka ay qurux ay dhan yaa liisoo qorinay tahay inta abow abaay qurux ayaa liisoo qor kulahaa abaay ayay dhaarsan oo tan lamid ah weligaa ma arkin. Bismillah, waabla celila ayame.
Dadka intee laga keenay? Intee loo wadaa dadkan? Bis bis.
Waritaa kaa salaamin ayay raali noqo. Bal muuqaalkeeni ayaan kale aan arki doonaa, ma kugu fogaanayna? Kii hore kugu fogaanay xoogaa, laakiin kana kuguma fogaanayna. Bal muuqaalka xiga ay arkayna ayay waa gudbayna, may ayay may ayay waa gudbayna. Waryaa may ayay ka xishoow. Abaay ayay usoo qor abaay ayay. Bal muuqaalka xiga isla
Gabdhihii Banaadir gacma cilaanka gadgaduud dhalaalkii xabadi bilaajo bondhereyaashii no bilawadeeshii.
Yani tanna way noo dhineed inayna soo gaarto, waayo gabadhan hadda waxay isku maleysaa inay asturan tahay, okay? Laakiin muuqaalkani ayadaa iskeentay, anaga ma keenin. Sidoo kale waxay ku leedahay gabadha gabdhaha Banaadir awar gabdhaha Banaadir ha nabin saa ma ahan, okay? Midda kale gabarh Sideeda banaanba waxay ku fiican tahay wallahi xijaabka. Xijaabku waa qurux gooniyo wataa macnaha, okay? Marka qoftaan maniiga badbadinayay maantuna reaction ka bixinayay, laakiin waxaan leeyahay walaalay, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, waaba kusoo gaari doonaa ogahay. Sidaan mar kale hanoogu imaanin, okay? Halaan yarista waxaan kaaga soo bixin waxay tahay inaad dib iskugu laabatid. No, dadka qaarkood muuqaalada mise fiiriyaan miya, saxaabiga?
Lelefiidkaa la tumaa, kabeebeeyaa la tumaa.
Fiidkaa la tumaa aan iska leeyahay ka hor. Dadka qaarkood muuqaalada markay ay mataqaanaa duubayaan maba isfiiriyaan miya? Yacni tijaabo ma soo marinayaan? Had qoftan waxaan xoolahan banaanka iska yaala, hadhowdii waxaan kale suuq kale iibsigo galayaa, waa lasoo doonan karaa. Aniga dhan ayaa hadda nala wadaagtay, hadhow maxaan dhihi karnaa? Marka aniga dhan waa rabnaa, waa rabnaa aga dhaceyso wallahi.
Bas bas bas, wallahi bas wallahi. Iguma fogaanaya alaa kadib saaxiibaday badan ku jiro. Peace.
Marka asxaabtii, muuqaalkan hala gaarsiiy gabadhan. Ayada xoogaa dadka qaarkood waxaa jira maskaxda ka yar oo jirka ka koray, marka noocaas inay tahay oo malaynayna, okay? Waayo markaa fiirisid dhaqankeedii, qaabkeeda markaa fiirisid, saasay noola ekaatay. Marka baashan ayada is keenta, aniga ma keenin. Asxaabteeda, muuqaalka noo share gareeya. Muuqaalka insha Allah inta kulanta anigoo deeqis waxaan naga tagay sidaas iyo nabadgelyo.